Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Xafaayadda Konfi Baby iyo caanaha Konfilag sidaanay ilmuhu uga qosliyaan.
Waryaada Kalamaan, dadka maxaan u sheegaa?
Idaacadda afkaa furan igeeya aan ka hadle.
Ma indhahaad la'dahay? Adaa wax arkee usha iyo qabaan maqli jiree, maad adigu tagtid.
War geerada dhumay lankun sahriirtooha ka helnay hatan hata dhumiidan fadaasan maaha.
Maday Isaaqow, beriga haddana geelayga dhuma miyaad keenta saad u soo dardarsaysa?
War geel ma gorda wangaalkiinsheenay.
Waar ma wan baa gaal noqda? Xagu ka waalaya ninku?
War waa waalantihiina, markaanu aan wax idiin sheegay dhegaysta. Maanta golihii shacabka ayaa fadhiistay.
Ayaantaan golaha sacabkaan isku ogayna, aryaa magacaan iska hubi.
War iska hubi mayne, maanta golihii shacabka oo rasmiyuhu noqday.
War maxaa iska beddelay?
Waar indha iyo dhagu yeeshay niyow.
Wareedhaa dad wax maqla maahidine, maanta guddoomiyaha golaha shacabkaa hadlay, wuxuuna yidhi maalinta sabtiga ah baarlamaanku waxaan amniga ahayn ka hadli maayo. Marka sabtida ayay kala caddaa doontaa inuu golaha shacabka yahay iyo inuu golaha shacabka yahay.
Warka muhuma lamada ada sheegdi tootiya oo la nagada kowdhe, laakiin mayko obsaday hamiinka sabtiga ee madiina jiifada ka dambe ino kooramka buysamo waaye.
War maday gudhuuyow bacalul adal isqaaday.
War maanta baarlamaanka Cabdi Qaybdiid baa ka hor hadlay, wuxuuna yidhi dastuurkii inta badan waan soo diyaarinay, inta dhimanna waxay u xayiran tahay khilaafka labada gole.
War maanta baarlamaankiinna waxaa ka hadlay Xuseen Carab Ciise oo ka soo jeeda Somaliland. War ay Somaliland ku diirsatay ayaanu ka hadlay. Waxaanuu yidhi haddaan wadahadalka Somaliland si wacan loo wadin, waannu ka bixi doonnaa baarlamaankan Wallaweynta, markaa waannu iskaga kiin hangagaaraynaa.
Amba hangagaar ama hunguguure, haddaad Wallaweyn ka tagteen daafeedaad iska joogi doontiin.
Anugu waxaan odhan lahaa.
Maxaad noo orahe nama dhahdido.
Dadweynow, digniin iyo tix baan daaha ka caddayne, degdeg iyo fudayd waxaa la yidhi door ma dhaliyaane. Marka dulunka laysaga daydaa xaaja durugtaaye, daacad iyo dadaal wada jiraa daawadaa taayaha ku dagan, dagaalka iyo fidnadu waa ku dumiyaane.
War idinku daacad noqda oo Somaliland ictiraafaniyow.
War nimanyahow, hay'ad cilmi baaris samaysa ayaa waxay tiri Muqdisho bishii la soo dhaafay ee Maarso waxaa ka dhacay 38 qarax, waxaana ku dhintay 62 qof, 80 kalena way ku dhaawacmeen. Marka in dariiqyada la xidho si amniga loo sugo ani dacwad kama qabo.
Aryaadhaha, anigu waxaan ogaanay dagaalka Shabaab inuu saddex geesood yahay. Kan koobaad shacabkay ku gumaadayaan Shabaab, kan lamaadna dhaqaalaha ummadday ku burburihayaan, kan saddexaadna shacabka iyo dawladdayba isaga hor keenayaan.
Dawladdu sidaas ma u og tahay?
Safara kama gonta ilaahay ha aruuri.
Aryaa anigu dawladda indhahoora iyo aqligoora iyo dhegahoora miihiyo, shacabkii waxay leeyihiin how jidaadkiiyaad naga jarteen, jilaal kululna waa jirya, jidadkiiyaad naga jarteen, jilaal kululna waa jirya. Haye.
War adeer, jiilaalkiinna ku jira oo Somaliland safiiradii caalamka oo dhan baa isugu yimid. Maalin dhowna waxaan filayaa inay ictiraafkeeda ay si toosa u helayso.
Warnamiyo ani warsiinhaa ay dhegansada walgorod iyoona odayaal tira badan yaa Buulufulay gabalka leey shabaabka la kulumeen. May ereena yaa ayuha shabaabow, may nin furaasana jidka iska hilaw Diinsoor i Buurhakaba. Shabaabna may ereena yaa ayuha shacabow, $30,000 lakooya jidka wal siin furay. Odayaashii reed widay farag yoo beesa ka aruuriyo hayaan.
Aryaa ununka odayaashaan ya dhaqanku hadday tooratoorow $30 Shabaab ugu geeyaan, ammaan ma laga helaa? Qaraxase ma naga rogojihayaan si jidadkaana loo kugu furo xirxiran?
Sanka subag lagaga sug. War ragga waa la iska celiyaaye, cabaadku ku dayn maayaane ee wax iska celiya.
Allihiin alle haddou yahay qowdhanow, kuwan waa iska dhicihaynaa, idinka xaggiinna kuwo kale ha nooga soo rarina haddana.
War ragga socodku wow door hadduu mawdku daayaniyow.
War taliya ku-xigeenka booliska Jenaraal Zakiya waxay iska bareejaysay gabadhii taliya ku-xigeenka booliska ee New Zealand. Maalintii saddexaad bay shir jaraa'id qabatay, waxayna tidhi ciidamada booliska oo howlgalka ku jira xalay lawadii subaxnimo nabad ayay sugeen ciidanku.
War wasiirka amnigu wuxuu yidhi nawadiidka waa ka hortegaynaa.
Kaadi waxaan idin weydiihaa, madaxda oy dadka luwada mayso Maxaa dhibaatay haysin yaaqayo?
War xale Xuseen Cabdulla wuxuu waraystay gabar shalay looga shakiyey inay nin tahay. Ciidanka saldhigga Boondheeraa soo qabtay. Kadibna saldhigga markii la geeyey nin waa noqo diiday. Hadda gabadhaa Faa'iise la yidhaahdo markii la weydiiye maxay ciidanku kaaga shakiyeen, shaaruba yar bay ugu arkeen bay tidhi.
Wariya ciidanka Shabaab shanameedii oo ka dareera la arima bilaanta shanameedii oo ka dareera in sheegi.
Gabartu waxay tidhi in amniga la sugo, wixii laga shakiyana la baaro, waa ku qanacsanahay. Laakiin waxay tidhi gabdha saldhigga joogaa i aflagaadeeyey. Mugga ciidanka waxaan u sheegi lahay dadka siday ula dhaqmi lahaayeen in lagu koontaroolo.
War xalay xildhibaan Yuusuf Kabaalaan dhegaystay oo aanan weligay asagoo idaacad ka hadlaya maqal. Kadibna wariyihii waraysanaya wuxuu yidhi, xildhibaan Yuusufow, ma aada hadli jirine, caawa maxaa kaa qaylisiiyey? Wuxuu yidhi dhibaatada Muqdisho ka dhacaysa ayaan u dulqaadan waayey, waxaanna rabnaa inaan u samayno maamul goboleed amnigeeda sugo lagula xisaabtamo, sababtoo ah meelaan la kala lahayn amni ma noqonayso.
War guddoomiyaha gobolku wuxuu yidhi wiilkii bajaajlaha la dilay ee qoyskooda waa kafaalo qaadaynaa.
Halla kafaalo qaado ma xumee, dembiilihii wax dila ma la soo qabtay hee?
Wal dabarooga aan hele.
War sawtii laga codsaday inuu caddaaladda hor yimaado.
Warwar ma haysiine, maanta xaafadda Islii oo ku taalla magaalada Nairobi Soomaalidii ku nooleed waa bannaan baxday, ganacsigana waa xidheen.
Intay u soo bannaan baxeen ma guryahay qabow kula jiri waayeen mase kulaylayba la joogi waayeen?
War waxaas ka daran bay sheegeene, canshuurtii baa nalagu kordhiyey bay dhahaan, cadaadisna way la kulmeen.
Yaa cadaada dadkeedu shimay haddana Nairobi tageen.
War dowladda Kenya waxay ku eedaysay Qaramada Midoobay in ay taageero dhaqaalo siiso Al-Shabaab.
Orodyahanadii Soomaaliya maanta waxaa la sheegay inay wacdara ka dhigeen Ruwaanda. Hadda qof soo qabtaa la waaye markii la tartamay.
Maxaa loo qabahayoo looga roor ayay lacag ka sitaan?
Warwar ma haysiine, Soomaalidu hadday dhinaca wanaagsan u shaqayso waa guulaysanaysaa. Marka anugu waxaan leeyahay ruqruqaansi aan jirin haddii laysla wada riimo oon meesha lagu raabuqiyo ruunka laga toosin, halkooday ku raarnaan waxaad kala rogaysaane. Ra'yigeenna oo mida haddaan lagu run sheegaynin, ka rida iyo roor iyo qabtaay ruux walbaa kale eh waxaan raad lahayn yaan bulshada lagu rakaatayn.
War ku bilaaba idinku.
Run aan sheegna ma xumee, booyaddii qarax ahaydoo la qabtay xaggay dawladdu geystay?
War garaasha la geliyey booyadda.
Adigu booyadda ma biyaad ku shuba lahayd xaawaloo kuugu jira.
Qaraxyadu markay dhacahayaan waynu aragnaaye, annagoo maqlaynaad dhahdeen booyad baa xidhane. Run hadday ahayd oon shacbiga lagu qayaamaynin, Facebookka lama soo dhigina bahashiiyaa qaatay. Intaasaan ku sii darahayaa aamus laga roon.
Intaasaan ku sii darahayaa aamus laga roonanqanqanqan.
Warniyow gabaga maxaad u aflagaadaysaa maalin kasta?
Ad naftay afjiyey walaahi kabaaw mayka dheeji.
Waryaa dharka booliiska harqaanka la soo weli ma tagtay?
Waryaa ciidamada ha u gafin waryaa.
Aryaga waana ku labista edab yeesha.
Baa garabka laha geliya uma aragnay mudo.
War waa idinku gaardi. War sharciga ilaalisa.
Naga taga, tawfiiqda Allah idin waafajiye.